Madaxweynenimada iyo mas-uuliyadda madaxweynuhu hayo mar walba khaladaad ma weydo, waana wax iska caadi ah in khaladaad hesho, laakiin sideedaba waxyaalo aan madaxweynaha loogu dulqaadan baa jira, waxyaalo loogu dulqaatana way jiraan. Waxyaalaha madaxweynaha loogu dulqaadan waa in horta valueska, waxyaalaha la yirahdo madaxweynaha iyo ummadiisu wadaagaan, waa inay noqdaan waxyaala lama taabtaan. Waxyaala waxaa jira qiyamka ah sideedaba. Waa maxay arrinta aragtida madaxweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan dalalka shisheeye? Waa maxay madaxweynuhu sida uu arko midnimada dhuleed, cireed, badeed? Ma ka dabacsan yahay? Ma ka qaadanayaa? Yacni labaclabac ma kaga jirtaa? Waa sida madaxweynuhu oola tacaamulo oolana falgalo shisheeya? Waa sida madaxweynuhu u arko ama qabka iyo madax banaanida, gobonimada iyo hanqaltaagga iyo santaagnimada? Waa maxay madaxweynaha barnaamijyadiisa uu doonaya wadankiisa inuu ku samata bixiyo ee uu kaga saaro gacan hoorsiga? Mase leeyahay qorshayaal noocaas oo kale ah? Waa maxay madaxweynuhu sida uu u arko ummadiisa Soomaaliyeed inay uga bixi karto dhibaatada ammaana haysataa? Ma ciidamada lasoo abaayeenaya maalin lasoo tuugaya shisheeye, Etoobiya soo galay iyo Kenya soo galay iyo kana soo galaba, mise wuxuu haystaa hanaan kale oo la yaab leh oo ka wanaagsan? Mise wuxuu ku jira uun keliya maadaama hebel waxaa qabtay, wixii uu hebel qabtay wallahi waa fadara, waa tuuraya? Horta toddobadaa shay ee aan tahay muraayadda isku fiiri, madaxweynaha Soomaaliya ku fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imisuu ka haysta, imisuun ka haysan? Wixii intaa kasoo hara madaxweynaha waa loogu jeer dhaafi lahaaba. Intaa wixii kasoo hara madaxweynuhu hadduu intaas isku darsan lahaa oo intaasoo qodob uu lahaa oo ay waajib tahay inuu yeesho, loona dhaariyey, waa madaxweynaha ilaa hadeerto aan ku dhiiran madaxweynaheena Soomaaliyeed. Sorry to say that, laakiin waa run. Yani waa unfortunately inay ummadda Soomaaliya taa ogaato. Ilaa hadeerta madaxweynaha Soomaaliya kuma dhiiran in uu yiraahdo midnimada dhulka, gobonimada, madax banaanida wadanka Soomaaliya waa lama taabtaan, anaa lay dhaariyey inuu yidhahdo. Waa madaxweynaha bayaanku soo saaray uu yihi shacabka, midnimada shacabka Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya. Yacni waa madaxweynaha markuu hadda arrintii ugu dambeysay, arrintaas cod ka hadlayay, yidhi dadka waxaan ka midaysannahay arrinta yacni midnimada Soomaaliya aan wadaagnaa. Ma wadaagno, adaa ka mas-uula midnimada Soomaaliyeed. Anigu haddaan doono berrito aan goonigoos noqon karaa. Adaa laguu dhaariyey, adaa ku mushaar qaata, adaa kitaab Qur'aana ku maray, adaa dastuur lagugu dhaariyey oo lagugu qoray oo madaxweyne ku ah, adaa laguu diray shaqadaas. Sida anigu aan maanta mas-uul oga ahay caruurtayda ayaad mas-uul oga tahay adigu. Taa waa kuu gaar, waxa weeye waa assignment adiga keliya khaas ku ah, qof kula wadaaga mas-uuliyaddaas maba jiraba totally. Inaad isku dhex darto dadka shacabka oo tiraahdo aanu dadkaasaan kala mid ahay, yacni fiiri fiiri madaxweynaha Soomaaliya in uu yidhaahdo yacni qoloba waxay rabto way helaysaa, dadka waxaa laguma khasbi karo, laguma khasbi. Maalin waxaa jirtay, maalin dhexdaas waa tii uu hadlay wasiirka ka qorsheynta Puntland, Faroole in la yidhahdo. Wuxuu ka hadlay sida sistamada Somaliland iyo Puntland ay u gacantogaalayeen dadka reer SSC. Wuxuuna sheegay in xalku yahay dadkaas inay iyagu masiirkooda ka tashadaan. Waa wasiir maamul goboleed, intaasuu ku dhiiraday inuu sheego. Wuxuu sheegay markaa inay khaladaadka meesha ka jiray ee ahayd systemka. Marka wuxuu fahmay cilada meesha ku jirta. Maxaa la yidhi ninka carabki? Muxuu yidhi? Shidadoo dhan, dhibaatadoo dhan waa geela. Intuu arkay labadii nin ee geela maanta lagu soo celinaya hasha, laba nin oo Soomaaliya isku haysta. Yamanigii muxuu yidhi? Kullu fidma cinda geel buu yidhi. Dhibaato oo dhan waaba geela buu yidhi. Marka yani wuxuu sheegay meeshaas systemada maamuladaasi inay yihiin kuwa cilada meesha ka timid. Kolkaa fiiri, madaxweynaha Soomaaliya arrintaas kasoo horjeedi jirtay waa jirtay oo Cabdiweli Gaas, Dr. Cabdiweli Gaas, markuu madaxweynaha Puntland ka ahaa baa dhowr jeer la weydiiyey, lagu yiri maxaad qadiyadda Khaatumo ka aaminsantay? Waagaas Khaatumo State markay jirtay. Marka wuxuu yidhi dastuurka iigu taallaa, dastuurka Puntland bay ku taallaayo, kama tallaabsan karo ayuu odhan jiray moogta. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa haddeer xataa kuma dhiirin inuu yidhaahdo waa dastuuri midnimada wadanka Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya muqadas waaye, dastuur dastuuri waaye, waa lay dhaariyey, waa lay diray, waa lay shaqaalaysiiyey, anaa lay diray, anaa ka shaqeynaya. Waa inuu dhaho, waa inuu isagoo ka shaqeeyaa, isagu waa inuu ka shaqeeya, waa inuu ku taageeraa ciddii kala shaqeynaysa, waa inuu u fududeeya ciddii u fududeeya karta, waa inuu la jiraa kuwii la jira arrintaas. Laakiinse war meesha waxaa ka jirta nimayo, warnimay meesha maxaa ka jirta? Maxay tahay? Dad badan waxay yidhahdaan Farmaajo markii qadiyadda Khaatumo SSC la weydiiyey wuu ka aamusa. War arrinta haddaadan uga hadlaynin sideeda inaad ka aamustaa kuwa fiican. Fa yaquulu khayr aw yaskut.
Iska aamus haddaad arrinta khayrkeeda ka hadlayn. Hadda Nabiga calay salaam yidhi: "Iskaga aamus arrinta haddaadan wax khayra ka sheegaynin." Aaway marka inuu qofku ka aamuso oo uu is yidhaahdo, "War arrintaas haddeerto ka hadli maayo," baa ka wanaagsan inuu qofku ka libaclibacleeyo, ka munaafaqadeeyo, ka dul warwareego, ka soo warwareego. Runta la isku sheegaya, ma dadka loo quuray iyadoo dhiigooda shumayo, magaaladooda laga barakacay oo 200,000 oo qof ka barakaceen, in kii barakiciyihii, dambiilihii, dagaal oogihii, only dagaal oogaha maanta Soomaaliya awoodda haysta oo Muuse Biixi, loo magacaabo ergey furdaamiyo, la yidhaahdo oror ergaas furdaamiyo dowlad taasa? Madaxweynahaasa aaminsan dalnimo iyo dowladnimo? Ma madaxweynaha dhahaya Imaaraadku waa wuxuu ugu yeedhay waa wadanka cilaaqaadka ugu dhow in la leenahay? Imaaraadka wadanka inu cilaaqaadka ugu dhow la leenahay maba noqon karo. Soomaaliya horta wadan saaxiiba maba lahaba. Soomaaliya horta wadan saaxiiba oo saaxiib la odhan karo, Turkigaasa inoogu soo yaro dhawaa, isagoo danihiisa le, laakiin marka maraayadda lagu fiiriyey danaha uu inaga inoo sameeyey, waxyaalaha inoo qabtay way badnaayeen. Wadankaas aynu saaxiib la samaysan karnaa, kiina kala dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inagu dir. Imaaraadku danta uu ka leeyahay Libiya ayuu Soomaaliya ka leeyahay, danta uu ka leeyahay Suudaantaad maanta aragtaan buu Soomaaliya ka leeyahay. Ma kuwaas markaa saaxiib ah? Ma kuwaasaa walaalaa? Marka bal waayahay walaalayaal, dadka madaxweynaha taageersan, dowladnimada waa rabnaa, madaxweynaha waa rabnaa inuu guuleysto, waa rabnaa oo Ilaahay subxaana watacaala nagu ogyahay dalkeena inuu guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu guuleysto, dalkaa guuleystay. Madaxweynuhu waa waqti yar buu haystaa, yacni dalkaa ka muhiimsan. Bal hal shay ii sheego madaxweynaha lagu taageero. Waxaad tiraahdeen oo arrinta keliya ee dadku soo hadal qaadaan waa dagaalka Al-Shabaab u cilaamiyey. Waa sax, waxyaalaha uga qabsoomay lama xaqiri karo, lama xaqiri karo in waxyaalaha uga qabsoomeen, laakiinse waxyaalihii u qabsoomay madaxweynaha sidee bay u qabsoomeen wey? Qofka haddii lagu yidhaahdo birtan jebi oo birta laakiinse loogu talagalay in uu u jabiyo qaab oo laakiin uu birtii uu ku guuleystay inuu jabiyo, laakiin qaabkii loogu talagalay oo birtan loogu talagalay in waddada laga leexiyo la jabiyo, laakiin laba farhaar oo af dhaadheer intay ka soo baxaan ka war. Waxaan ka wadaa ciidankii Soomaaliyeed mey ee militariga ahaa deegaanka qabalaha? Ma ciidan yani maanta waxaad arkaysa dood dhacdo oo Puntland ay ka qayb gashay. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ciidankii Soomaaliyeed Shabaabka uu la dagaalamay wuxuu ku bedelay ciidan maleeshiyaada oo qaab qabiil hub loogu dhiibay, bay yidhaahdeen. Yacni marka eeg Puntland oo Shabaab iyadu dhowr iyo toban sanood la dagaalamaysay, dhowr iyo toban sanood inay sidaa u hadasho, ma inay iska hadashay? Ma Shabaab bay u hiilinaysaa iyadoo buuraleyda iyo Boosaaso wixii ka dhacay iyo wixii Galkacyo dad lagu laayay ilaa iyo guddoomiyahoodii Garowe lagu dilay iyo wixii masiibo ay ku sameeyeen dadka loogay? Miyay jeceshahay? Ma jecla, laakiin waxay ka hadlaysaa war kud ka guuro, qajo u guur. War aan ciidankii Soomaaliyeed soo tababaray aaway? Qorshihii ciidanka Soomaaliyeed ee duudhiska ahaa? Maxaa loo dalbanaya ciidanka Itoobiyaanka? Madaxweyne maanta muxuu yidhi? Waxaanu rabnaa ciidankan aan dalbadana Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ah ee aan ku jirin AMISOM ku jirin, yani waxaan rabnaa in anagu hagno, tusno oo nahno saas oo waxaad hagi kari weyday kuwii lacagta kugu qaadanayay $1,500 ee nooliga kugu qaadanayay biilka. Ma waxaad hagi kartaa nin kale oo Etoobiyaan oo Kenyaan oo dana gaara leh oo dana qaran leh, national security interest, their own maaragtay interest, national interest bay priority garanayaan. That's their priorities. Priority labada dal ay leeyihiin ma aha in ay Xamar nabad kaaga dhigaan adiga. They have their own agenda bay haystaan. Hidden baa jira agendas, waana dowladaha hore baale. Iyagana waaba dowladda de innaga aynu challenge ku wada jirno. Sidee markaa maanta iyadoo ciidan Soomaaliyeed lagu tababaray oo kuwo lagugu yidhi Eritrea heshiiska Soomaaliya la gashay waxay ahayd inay u tababarto 30,000, 40,000 oo askari inay u tababarto oo la istaagin oo marba 5,000 la diro. Hadda ciidamo wuu diray madaxweynuhu, weliba ciidamada la diray waa ciidamo dala kale laga leeyahay oo aan la soo sidii qaabka hore ciidamadii hore Soomaaliyeed ee 5,000 ee askari ahaa isku dhaf bay ahaa. Deegaanada Soomaaliyeed dhan baa laga soo ururiyey, laakiin waa la dayacay, duurkay ku kala yaacay, qaarna weli lama keenin, kuwo kalena waa la sii diray. Taa qorshaha mar kale barnaamijka ka falanqeyn doona, laakiin isku soo wada duubo, madaxweynaha mar walba waxaan dhahnaa dadka critiga kugu ah waa laba nooc, waa laba nooc: dad weli ka xanaaqsan oo ka dudsan muddo xileedkaagii hore oo aan khayrba kaa filayn, iyo dad khayr kaa filayey oo aaminsanaa in aad isbedeshay oo aad waqtigaagii qaadatay oo aad lessonkaagii soo baratay oo aad banaanka ka timid oo aad aragtay wixii khaldamay ee adiga kaa khaldamay oo aad aragtay wixii saxmay adiga gadaasha oo aad aragtay wixii khaldamay adiga gadaasha. Muraayad baday. Waxaa la yidhi waayeel waayeel korkiisa wada indho.
Waayo korkiisu waa wada indho oo maalin walba weliba waxaad ahayd outspeaking baad ahayd, hadalkood ku fiicanta, outspeaking baad maalin walba idaacaddaa taagneed, maalin walba idaacaddaa taagneed, si madaxweyne iyo si heer qaran oo baad dhaqmaynin. Waxaasoo dhan anigu waa liqna, anigu waan liqa. Wallahi dadka khayrka kaa filayay baan ee isdhahayay maanta Soomaali madaxweyne. Anugu waxaan dadka diidanaa baan ahaa nin hadda iska soo toosoo shaar iyo surwaal sito cusub in Soomaaliya madaxweyne looga dhigo. Waxaan rabay nin khibrad leh, madaxweyneyaashii saddexda ahaa kolley haddii cid la dooranayo in midkood soo baxo. Aad iyo aad iyo aad bay aniga macna igu sameynaysay oo dalkayna ilaa baan ka dhex arkayay danihiisa. Laakiinse madaxweynuhu waa jogjog meeshaada joog oo ka daro dibi dhal, oo ka daro dibi dhal. Tuunkii baa sii batay, khilaafkii baa sii batay, qabyaaladii baa sii badatay, burburkii baa sii batay, dowlad la-aantii baa sii badatay, waxaa sii batay, yani maxay tahay, musuqmaasuqii baa sii batay, yani midnimadii wadanka oo maaragtay khalkhal gashay. Intaas yar Laascaanood maanta ay soo celisay mooyaane, waxaan u maleynayaa Somaliland waa la aqoonsan lahaa. Haddii aysan Somaliland Muuse Biixi hadduusan haysan lahayn, waa la aqoonsan lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka taageerayaasha u ah waa in ay ka hadlaan dhulboobka, musuq maasuqa, dhibaato waa inay eegaan. War waxaan idinka caruurtiina lagu kori maayo, idinkuna qaadan misaan. Dad shaksiyada ka faa'iidaya, ma shaksiga ka faa'iidaya adigu ta ma maxaa kaa galay adiga? Imsa nin oo qabiilkiina abaa maanta hanti iyo dhaqaale haysta oo xildhibaannimo haysta oo wasiir haysta, nina iridda ma kaa furaa? Nina ma ku caawiyaa? Nina ma ku yidhahdaa, "Oh, isku qabiil baynu nahnay, adoo tuulada jooga lacag ma kugu soo dira telefoonkaaga"? Bal iska bataasi, telefoonka ma kaa qabtaan? Maxaad ugu hiilinaysaa qof markaasi sameynaya wixii dadku Soomaalida o dhan ka wada dhexeeyey boobaya, amase ku sameynaya garbation, amase qoyskiisa raba inuu ka fuur yeelo, amase raba kooxdiisa iyo dadka isaga la jaalka kaliya inuu gundhada dhigto? Maxaa kaa galay? Maxay ku tarayaan? Waxaa kuu dhaama qof aan waxba ede isku ahayn oo tuuladaada iskuulka ka hirgeliya, oo nidaamka dowladnimada daadejiya, oo nidaamka dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed u cadaalad fal, oo hantidooda yar u badbaadiya, oo resourcekooda yar ku filaysiiya. Soomaaliya waxooda ku filaa lahayd haddii si wacan loo maarey lahaa.